Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Taariikhdu waa 2da bisha 12aad 2024. Maxaa cusub oo soo kordhay? Wafdi ballaaran uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan Raas Kamboni. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Raas Kamboni uu ku tegi doono, barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan. Deegaanka Raas Kamboni dhowaan ayaa ciidamada dowladdu waxay kala wareegeen ciidankii Jubbaland. Haddii uu ra-iisul wasaaraha tagana, wax badan ayaa isbedeli doona. Ma og tahay socdaalka ra-iisul wasaaraha ujeeddada dambe oo ka dambaysa? Mase la socotaa haddii aanan laga hortegin oo Raaskamboni oo nabada uu ra-iisul wasaaruhu ka dego, saameynta ay Jubbaland ku yeelan doonto? Maxay tahay sababta loo celcelinayo ciidanka Jubbaland ee kaabiga ku haya magaalada? Madaxweynaha Jubbaland aan fariin u diri doonaa, dadka hadda siyaasadda Jubbaland hagayana fariin baan u diri doonaa, socdaalka ra-iisul wasaarahana waa ka digi doonaa. Barnaamijka ayaadna uga boganaysaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa xubnaha ra-iisul wasaaraha raaci doona oo aan mid mid u dul istaagi doono. Si lamida, inta uu ra-iisul wasaaruhu tegin Raaskamboni, waxaa la diyaarin doonaa ciidan la dhihi doono waxay kasoo goosteen maamulka Jubbaland, oo u badan mala awaal iyo been aan raad lahayn, taasoo la doonayo in ra-iisul wasaaraha lagu dhiso booqashadiisa halkaas, niyad jabna loogu rido ciidanka weli baaqiga ku ah maamulka Jubbaland, hogaanka Jubbaland, taageerayaasha Jubbaland iyo guud ahaanba dadka danaynaya Jubbaland inay hore u dhaqaaqdo. Barnaamijka intuu socdo arrinta Raaskamboni ayaan kugu soo gudbi doonaa. Channelku wuxuu ku socdaa wadadii uu 300,000 oo subscribe uu ku gaari lahaa. Daawade, xasdin, channelka subscribe saar. Adigaa ka dhiman, adigaa ka dhiman. Aynu buuxino 300,000 oo ay ka harsan tahay wax yar. Waa adiga iyo adiga iyo adiga oo nagu soo biiro oo keliya. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan deegaanka Raaskamboni oo lagala wareegay ciidan ka tirsan maamulka Jubbaland, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyana ay ciidamo fara badan geysay. Socdaalka ra-iisul wasaaraha uu ku tegi doono Raaskamboni waxaa wehlinaya xubno xildhibaano ah, wasiiro, waxgarad, odayaal dhaqameed oo lagu ururinayo magaalada Muqdisho. Odayaal u dhashay beesha Ogaadeen, odayaal kale oo reer Jubbaland Muqdisho joogaan. Diyaaradaha lagu qaadi doonaa, Raaskamboni baa la gey doonaa, ra-iisul wasaarahay ka hormarayaan. Waxaa laga dhigayaa dadkii deegaanka ee ra-iisul wasaaraha inuu yimid ku faraxsan oo soo dhaweynaya, laakiin waxaa laga soo daadguraynayaa Muqdisho. Badankood odayaashaasi maanta ayay Muqdisho gaareen. Waa qurbo joog iyo qorax joog, lacagay ku qaadanayaan. Waxay matali doonaan odayaasha dhaqanka Jubbaland, ra-iisul wasaarahay kusoo dhawey doonaan Raaskamboni. Haddaan kusii sheegaya ujeedada laga leeyahay odayaashaasi in Muqdisho lagu diyaariyo oo ay ra-iisul wasaaraha Raaskamboni u camiraan wax kala maaha. Waxaa la rabaa in la niyo jebiyo dadka taageersan Jubbaland, in maamulka la niyo jebiyo, in ciidanka la niyo jebiyo, dadkuna ay waktigaas wixii ka dambeeya loo arko inay dowladda dhexe tillaabooyinkeeda ku guulaysatay. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waa wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, isagaa hogaaminaya. Halkaasuu tegi doonaa, Bolxufto fan kibir halkaasuu ka qudbaynaya. Haddii uu ra-iisul wasaaruhu nabad ku tago deegaanka Raaskamboni, ogaada, hoosu dhac weyn ayay Jubbaland ku tahay, hoosu dhac weyn ayay Jubbaland ku noqonaysaa. Ogaada, moral ayaa la tacbadaa. Moralka hadduu kaa dhinto, waa lagaa adkaanaya. Niyad jabkaas dhaawacay ku tahay hoggaanka Jubbaland, howlwadeennada Jubbaland iyo ciidanka Jubbaland. Runtaan idiin sheegaya, ra-iisul wasaaruhu hadduu Raaskamboni ka khudbayo, golihiisa wasiirada ay tagaan, odayaasha Muqdisho lagu diyaarinayo hadda sheegayana laga sii hormariyo, meeshoo nabada laga qudbeeyo, meeshoo nabada laga soo tago, hadda maxay marka Jubbaland sheegaysaa? Ii sheeg. Hadda ciidan ayaa kaabiga ku haya magaalada. Waa ciidan Jubbalanda oo fariin saacadihii ugu dambeeyay Raaskamboni duleedkeeda kasoo diray. Ciidankaasoo halkaa jooga, hadduu ra-iisul wasaaruhu ka dego oo si nabada halkaa uga qudbeeyo oo magaaladii oo nabada muuqaalo laga soo duubo, kaameramanaa la socda.
Waxaa la socda kameramaano wax badan oo documentary ka diyaarin doona halkaas. 100%na waa la laalushay. Indhasarcaad xoog leh ayaa lagu samayn doonaa shacabka reer Jubbaland. Waxaa lagu samayn doonaa indhasarcaad dhul gariir ah. Inta hadda niyadda u haysa guusha Axmed Madoobena naaqus baa ku imaan doona, laakiin sababteed yaa iskale? Ciidankan hadda magaalada duleedkeeda ku sugan ee aan la amraynin oo aan la fasaxaynin ayaa eedaasi lahaanaya. Madaxweynaha Jubbaland la hadlayaa: mudane madaxweyne, ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh waxaa ka go-an inay ku daba jaraan. Mudane madaxweyne, moral ayaa la tacbaa. Haddii shacabkaaga moralka laga dilo, taageerayaashaadu hadday moralka ka dhintaan ayagoo guulaystay ama iyadoo guusha ay u dhowdahay, ayay guuldarraysan doonaan. Adduunka waxaa laga dhintaa waa meesha moralkaaga lagu jebinayo. Dad baa ku taageersan madaxweyne, Jubbalandaa kula socota, dad aan reer Jubbaland ahayn baa ku taageersan. Ciidanka kaabiga Raaskambooni jooga fasax intuunan Xamse Cabdi Barre ka degin deegaanka Raaskambooni. Haddii ciidanka la fasaxo oo meesha dagaal ka dhaco, Xamse isku imaan maayo. Wafdiga Xamse ma imaanayaan, wafdiga wasiirada la socda ma imaanayaan, xildhibaanadu ma imaanayaan, si lamidana ma imaanayaan odayaal dhaqameedyada. Laakiin haddii la yidhaahdo ha la sugo, ha la iska dhaafo oo uu ra-iisul wasaaruhu meesha nabad uga dego, waa la duubaa, kor iyo hoosaa laga duubayaa. Ogaada, diyaaradaha qumaatiga u kacaa la socda, helikabtaro ayaa la keeni doonaa meesha. Hadduu ra-iisul wasaaruhu halkaa ka qudbeeyo oo si nabada uga qudbeeyana, beesha caalamkaa loo diraya. Markaasaa leeyahay magaaladu waa nabad, dadka reer Jubbalandna waa ku qanacsan yihiin dowladdu inay timaado halkaas. Meeshaas marka dhibco ayaa uga go'i doona Axmed Madoobe. Odayaashaa la tusayaa Muqdisha laga keenay, dad deegaana ma aha, Muqdishaa laga keenay, badankood xitaa reer Jubbaland ma aha. Laakiin gaalada waxaa la tusi doonaa, si cadaadiska uu uga yaraado, waxaa la tusi doonaa muuqaalka dadka halkaa la isugu geeyey, ra-iisul wasaarihii oo ka qudbeeyey, meeshiioo nabada nabad ku soo dhammaatay. Muqdisho hadduu ku laabto, inta kale waa la dhammaystiraya. Madaxweyne Axmed Madoobow, magaalada ciidanka kaabiga ku haya fasax intuunan Xamse meesha tegin. Haddii aad fasaxdo, beesha caalamkana muuqaal loo diray lama helayo, meeshana dagaal baa ka dhacaa la leeyahay. Go-aanka ugu dambeeyana ciidamadu ha laga soo celiyo Raaskambooni ay noqonaysaa. Ciidanka dowladda Raaskambooni ha laga soo celiyo ayay noqonaya. Laakiin hadduu Xamse meesha tago, ciidan la soo celi doona xataa ma jiraayo. Ogaada, hadduu marba ra-iisul wasaarihii reer Jubbaland ah uu ka qudbayo Raaskambooni, Xasan Sheekh waddo lagu dhaho ciidamada Raaskambooni ka celi oo beesha caalamku ay dhihi karto ma jiraan. Halkaasay baashu taagan tahay, halkaa ayay baashu taagan tahay. Aniga marka fariin guud shacabka Soomaaliyeed ee taageersan maamulka Jubbaland: meeshaan maskax adag ayaa lagula dagaalamaya ninkii Axmed Madoobe ahaa. Axmed Madoobena ma aqaana ma amar kaluu sugayaa sababta ciidanka loo fasixi layahay. Ciidan maantoo Isniina la daayo oo Talaado la daayo, hadda wararku waxay sheegayaan ilaa iyo inay dhici karto weerar ay Jubbaland ay qaado 2 maalin ama 3 maalin ama 4 maalin kadib. Ra-iisul wasaaruhuna maanta 2da bisha December uu diyaarinaya. Waxaa laga yaabaa isla maantaba inuu tago Raaskamboni, waxaa laga yaabaa berriba inuu Raaskamboni ka dego, waxaa laga yaabaa maalinta ku xigta. Marka 2da bisha, 3da ilaa iyo 4ta bisha hadduu gaaro, adiga 5ta bisha, 6da bisha aad weerar qaado, wax ay kuu soo kordhinaysa malaha. Marka calaamadaha aniga hadda ii muuqda, moralkii baa la rabaa in laga jebiyo taageerayaasha Jubbaland, moralka ayaa la rabaa in ciidanka laga jebiyo. Waxaa kaloo intaa kuusii dheer, ciidamo ayuu halkaa kula hadli doonaa. Waxay ciidamadaasi iska dhigayaan ciidan Jubbaland ka soo goostay. Waxaa lagu niyo jebinaya marka ciidankii u haray Axmed Maxamed Islaan. Waxaa ka qudbay doona halkaasi taliyaha ciidanka dhulka, ex taliyihii nabad sugidda Jubbaland, ninkii Qaalid ahaa. Waxaa meesha ka qudbaynaya Xamse Cabdi Barre, waxaa ka qudbaynaya odayaal Ogaadeena, waxaa ka qudbaynaya odayaal kaloo reer Jubbaland iyo kuwo been sheegaya oo reer Jubbaland iska dhigaya. Halkaa markii wacdaro laga dhigo, hadhowti intii ku taageersanayd Axmed Madoobow, intii rajada kaa lahayd waa kaa niya jabaysaa. Tilaab ha la qaado, waa iga talo. Haddii la qaadi waayo, wixii dhaca waan arki doonaa. Labada dhinacba haddaad taladeeda qaadataan waa idila jiraa, haddaad taladeeda diidaanna.
Dee waa ka soo warrami doonaa wixii halkaa ka dhaca. Isha ku hay dhaqdhaqaaqa arrinta Raskamboni iyo wixii kusoo kordha. Halkan ayaad ka daawan kartaa channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.